Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, waxaynu halkan kaga jawaabaynaa maanta, su'aaluhu ma badna. Halkan su'aal aynu muuqaalkan ka horreeyey ka tagnay oo ayna ka hoos baxday baynu ka jawaabaynaa. Kadibna waxaynu ka sheekaynaynaa Australia iyo New Zealand. Su-aashan baynu si fudud isu dhaafinaynaa. Marka hore su-aasha waxayna soo weydiiyey Cabdifataax Yuusuf.
Nin kastoo la faansho laguna raganimo ama kuula naaqiday, gabar baanu sababtay. Nin kastoo la faansho laguna raganimo ama kuula naaqiday, gabar baanu sababtay.
Wuxuu dhahay: "Saaxiib, sharciga Australia meeqa sanaa lagu qaataa sharciga weyn? Teeda kale, qof aan sharciga weyn haysan ma kuu dacwoon karaa?" Waa laba su'aalood. Sharciga weyn imise sanaa lagu qaataa iyo qof aan sharciga weyn haysan ma kuu dacwoon karaa? Su-aasha ugu horraysa horta haddaynu ka jawaabno, inta sanoo lagu qaato sharciga Australia waa 4 sano. Qofku markuu joogo buu wuxuu ku qaadanayaa sharciga weyn ee Australia. Sharciga weyn Soomaalidu baasaboor uunba u taqaanaaye, citizen baasaboorka citizenka ka muhiimsan baasaboorku. Qof aan citizen ahayn baasaboor ma qaadan karo. Marka citizen Australia waxaa lagu noqdaa qofku markuu 2 sano joogo, berigii 4 sano joogo. Berigii hore waxay ahayd markuu qofku 2 sano joogo buu wuxuu qofku qaadan jiray citizenka. 3 sano, 4 sano ka hor bay bedeleen, waxay ka dhigeen 4 sano. 4 sano meeshaa joogtid Australia waxaad apply garaysanaysaa sharcigaagii weynaa. Xaflad baa lagu qabanayaa, dhalashaa lagu siinayaa, shahaado caddaynaysa inaad citizen of Australia tahay baa lagu siinayaa. Kadib baa baasaboorka xaraysanaysaa, kadib baad meeshaa doonto aadaysaa. Taas waa taas oo 4 sanaa lagu qaataa sharciga weyn oo Australia. Sharciga weyn markay kuleeyihiin Soomaalidu baasaboorkay sharciga weyn u yaqaaneen, laakiin citizenka weeye. Qof aan sharciga weyn haysan ma kuu dacwoon karaa? Haa, su-aashu waa yes. Qofku maalintuu soo galo Australia, si sharciga ku soo galo, wuxuu noqonayaa, waxaa la siinayaa waxa la dhaho PR ama permanent resident, ama qofkaas inuu waddankaas ku leeyahay xaquuq deganaansho oo intii doono uu joogayo. Kadib waxaa dhacaysa qofku inuu u dacwoon karo qofkuu doono. Marka dacwaddiibaa waxyaalaha ku xidhan. Tusaale ahaan, qofku markii saa u soo galo oo PR la siiyo, hadduu shaqo holay ka helo, shaqo intuu horay ka helo, uu ma garanaysaayey guri horay ka kiraysto oo guri gaara dego, ilaa qofkaa u dacwoonaysa waxaa lagu dhahayaa dee ma lacag aa qofka ku biishid ma u haysaa? Tusaale ahaan 2 sano, hal sano qofka biilkiisii ma ka bixi karaysaa iyo meeshuu deganaan lahaa? Marka inta inaa kafaalo qaadid weeye, maadaama adigu u dacwoonaysid. Marka waxay kugu xujaynayaan shaqo, guri iyo wax dembiya inaadan waddanka ka gelin. Marka muhiim maaha qofku inuu sharciga weyn haysto. Asagoon sharciga weyn haysan buu qofku qof u dacwoon karaa. Asagoon sharciga weyn haysan buu qofku, ma garanaysaa, waddanka ka bixi karaa oo wuxuu qaadan karaa waxa la dhaho travel document, oo dhallinyaro badan oo Soomaaliya oo aanu isnaqaano intay ku baxeen Kenya tageen, Tusaale ahaan, gabar waxay u dacwootay wiil, wiil wuxuu u dacwoonayaa xaaskiisa oo dad isqaba ah. Markaas marka saasay isugu dacwoodaan, kadibna waxay sameeyaan, way u hirgashaa, because qofkii markuu soo galo isagoon sharcigii weyn qaadan buu wuxuu samaynayaa, shaqaysanayaa, dembiyada iyo waddanka inuu wax musuq maasuqa ka galo iska ilaalinaya. Kadibna boom, way u hagaagaysaa wixiisa, xaaladdiisu way u hagaagaysaa. Marka su-aashaas ah, sharciga weyn miyuu qofku u baahan yahay inuu sugo mise intee sharciga lagu qaataa? Sharciga waxaa lagu qaataa 4 sano. Qofkuna uma baahna sharciga weyn inuu sugo, qofka horuu uga dacwoon karayaa markuu saa usoo galo asagoo 2 bilood, 3 bilood joogay. Oo waa muhiimaddu waa inuu guri dego, shaqaysto, lawyerka lacagtiisa iska bixin karo, wax dembiyana waddanka uusan gelin. Horaa looga soo qaadayaa qofkiisa. Kumanaan saas sameeyey baan aqaanaa, rag iyo dumar isugu jira, laakiin ayagu yacni xaas dad isqaba camal isugu dacwooday oo aan ahayn just waa ma garanaysaa hebel baa isaga dacwooday. Badanaa aan dadka arkay waa dad isqaba oo saa isugu dacwooday. Waxaa kuu soo haray taas, su-aashaas halkaasaan kaga tegaynaa. Muuqaalkii hore bay ahayd inaynu ku darno, laakiin way naga hoos baxday, haddeer aan arkay. Markee su-aashaas halkaasaynu kaga tegayna. Waxayn rabnaa oo kale ka hadlaynaa, waxayn kaloo rabnaa inaan ka hadalno Australia iyo New Zealand maxaa ka dhexeeya? New Zealand iyo Australia waa laba waddan oo xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh iskaashi labadaba uu ka dhexeeyo. Qolyaha lakaniyo maxay naga daawanayaan? Weligood qof Soomaali isqarjicinayo kaamira duubaya ma arkin miya? Marka Australia iyo meesha la dhaho New Zealand waa labada waddan waxaa ka dhexeeya xiriir siyaasad hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, dhanka amniga hadday noqoto, waxaasoo dhan baa ka dhexeeya. Qofka Soomaaliga ah oo ay u suurta gasho inuu soo galo meesha la dhaho New Zealand, halakan visa free bay u tahay. Wuu iska imaanayaa qofku, wuu ka shaqaysanayaa, intuu doonuu joogayaa. 5 sano meeshuu ku joogana, 5 sano markuu Australia dhex joogo ka dhex shaqaysanayo, sharciga Australiyaanka buu apply garaysanayaa oo saasuu wuxuu ku noqonayaa Australian. Waa labada wadan waxyaalo u dhexeeya labada wadan saan kuu sheegay, yacni waxaa ka dhexaysa siyaasad guud, dhaqaale, iskaashi. New Zealand waa waddan yar oo 5 milyan oo qof ay ku nooshahay. Australiana way ka weyn tahay oo yacni waxaa ku nool 25 milyan, 30 milyan meelahaas ay kusii socdaan. Markee qofka Soomaaliga ah hadduu New Zealand tago, waddankan wuu u furan yahay, hadday noqon lahayd inuu ka shaqaysto oo intuu doono joogo 20 sano, 10 sano. Hadduu doono, hadduu rabo inuu Australian noqdona, meeshuu 5 sano ku joogo buu wuxuu noqonayaa Australian oo wuxuu apply garaysanayaa sharciga Australiyaanka. Dadka dad badan oo yacni aan fahansanayn baan rabaa taa inaan ka jaahil saaro, oo Australia iyo meesha la dhaho New Zealand waa laba waddan oo aada isugu dhow, waa laba waddan oo ay waxyaalo badan ka dhexeeyaan. Markii haddii ku suurta gasho inaad, ma garanaysaa, Australia timaadid, New Zealandna waa tegi kadhaa, walow aysan New Zealandiisku aysan ku siinayn sharci New Zealandiisa haddaad Australian tahay, laakiin Australiyaanku waxay ku siinayaan sharci adoo ah New Zealandiis. Sababtana ma garanayo, laakiin kolley Australiyaanku ama qofka Soomaaligu halkan yimaada New Zealand maba aadaba. Waa waddan iska dhaqaalo yar, waa waddan, ma garanaysaa, shaqadoodu iska yadhahay. Markii Soomaalida New Zealand soo gasho uunbaa halkanka timaado aan ku arkaaye, ma arko qof Australia intuu yimi dhahaya haddana New Zealand baa ka sii aadaya. Badanaaba dadku waxay sameeyaan Kuwaa New Zealand taga baa Australia yimaada oo ka shaqaysta oo wax ka qabsada oo sharcigan bedesho oo Australian noqda. Waxyaalo badan bay kaga fiican tahay baan u malaynayaa. Anigu New Zealand ma tegin marna, laakiin markaan qiimeeyey dadka oo aad arkaysid 10,000, 5,000, 3,000, 1,000 qof, 100 qof oo Soomaaliya oo ku dhahaysa New Zealand baan ka soo wada guurnay, waad dareemaysaa dee meesha inaysan wax saasa jirin. Halakana yimaadaan, way shaqaystaan. Mid waxaa arkaysaa waddanka 20 sano joogo oo wuxuu ku leeyahay: "Markii hore anigu New Zealand baan ka soo guuray, New Zealandis baan ahaa, halakanaan soo degay." Mid kale arkaysaa wuxuu ku leeyahay: "10 sanaan joogaayo, sharcigii baan qaatay oo Australian baan noqday." Qofku hadduu carruur la soo guuro, isagoo carruurtiisa iyo wixiisa watana, iskuulka iyo lacag xoogaa baa la siinayaa, ilmaha loo siinayaa, asaguna wuu shaqo tegayaa oo wax ma garanaysaa lagu xujayn maayo. Sharci Australiana ma haysataa iyo waxaa lagu xujayn maayo. Qofku wuu iska shaqaysanayaa, carruurtiisu hadday yaryar dhahayna lacag baa loo siinayaa, iskuulkana waa loo geynaya. 5 sano meesha ku joogana asaga iyo carruurtiisuba sharciga Australia apply garayn karayaan. Marka New Zealand iyo Australia waxaa ka dhexeeya siyaasad noocaas oo ay wax isku celceshadaan oo wax iskaashadaan oo baa ka dhexaysa. Insha Allah muuqaalada mar kasta waynu soo bandhigaynaa, wixii su'aalo layna soo weydiiyo waynu ka soo jawaabaynaa, wixii Australia iyo New Zealand ku saabsan waynu ka soo jawaabaynaa. Channelka waagii hore reaction reaction iyo waxbaynu ku bilbilownay, waa markii aynu bilaabaynay. Waxa hadda waa iska dhaafnay. Channelka badanaaba wixii aynu isleen lahay alleelahay waa information dhallinyarta meelaha joogta ka maqan waynu soo bandhigaynaa, waynu soo daynaynaa insha Allah. Dhammaantiin meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasac ah, in Ilaahay inuu ku nabadgeliyo meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, inuu qof walba oo muuqaalkan daawanaya Ilaahay wuxuu niyadda ku haya iyo hamigiisa iyo meesha uu rabo inuu hiigsado in Ilaahay u hirgeliyo baynu ugu ducaynaynaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya.